Garyaqaan Cabdiraxmaan Ubaxleh ayaa ka hadlay go-aankii golaha guurtida Somaliland ay kasoo saareen buuggii Sooyaal uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Warkaan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Jaamac Umul.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay go-aan golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen buugga Sooyaal ee uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dadkii dhibanayaasha ahaa ee ka cabanayay kiiskan buugga iyo cayda ku qoran waxay mareen marxalado fara badan oo kala duwan oo ay dacwadooda meelo fara badan u soo mareen, madaxweynaha kala hadleen, madax dhaqameedka kala hadleen. Aakhirkii talaa lagu siiyey inay ula tagaan golaha guurtida. Golaha guurtida markay ula tageen, golaha guurtida inta aanu arrinkan go'aan ka qaadanin wuxuu isugu yeedhay labadii dhinac ee kala cabanayey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta golaha guurtida looga yeedhay, waxbaa laga weydiiyey. Isla markaana waxaa lagu yidhi arrinkaa ayaanu gelaynaa, dhaqan baanu u diraynaa, dad dhaqan yaqaana, waxaanu u saaraynaa guddi shuruucda wax ka taqaana, guddi dhaqanka wax ka taqaana, diinta wax ka taqaana. Wixii uu halkaa ka soo baxa wasiir ahaan ama qoraa ahaan ma ku qancaysaa? Haa buu yidhi, ma ku qancayaa buu yidhi. Sidaa ay arrinka ku galeen, talo badan bay ururiyeen, mudday arrinkan ku jireen. Go'aankoodii ku soo baxay ee uu aqbalay isaga laftiisu wixii halkaa ka soo baxay, haddii la odhan lahaa kiis laguguma haystana wuu aqbali lahaa, saas ku aqbali lahaa.
Geesta kale, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ayaa waxa uu fariin u diray dadkii ka cabanayay buuggan.
Dadka dhibanayaasha waxaan u soo jeedinayaa, anigoo Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ahay, ayaa halkan ku qoran iyo waxaan jiray ee buuggan Sooyaal lagu qoray wax aan aqaanay ama aan ogaamayn. Waxaan leeyahay dee qofka faafiyey waxa aan jirin, weliba waxaa la soo ogaaday qoraagu ninka uu gabayga ku sheegay inuu dafiray oo yidhi anugu ma tirin, mana wax jiran maahan. Waxaan qabaa dhaawaca intaa leeg dadka loo geystay inay maanta xaq u leeyihiin inay dacwadda, maxaa la yidhahdaa, si ay u soo celiyaan ama aanay u dhicin dib dambe ugu dhicin. Ma garanaysaa in qof waliba wuxuu doonay iska yidhaahdo? Waa in sharcigu xanuunjiyaa. Dastuurka qaranka qodobka 24aad farqadiisa saddexaad waxay jidaysay qof kasta oo muwaadina in la ilaaliyo karaamadiisa iyo sharaftiisa.
Ugu dambeyntii, garyaqaanku waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi,
oo runtii maantana ku magacaaban wasiirka dhaqanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, dhaqankiina damageka intaa leegu geystay. Dee wax isle qofkii caqli leh buu taa go'aan buu ka qaadanaya. Waxaa la gudboon xukuumaddii marka uu ninkani dembiilo noqdo, waa wasiirku imika dadka qaar baa sidaas sheegtay, waa runtaa ee ku doodaya in uu xasaanad leeyahay, laakiin waxaa jira garsoorka Somaliland qodobka 24aad, maxaa xeerka xeer xeerka 24aad ee garsoorka Somaliland wuxuu jideeyey maxkamad toddobaad oo ka bax maxkamadda sare hoos timaada. Maxkamadda hoos sare hoos timaada, maxkamadda waxaa la yidhahdaa maxkamadda sare ee cadaaladda. Waxay qaadaa kiisaska saddexda gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Dembiyada ay galaan ayay iyaga oo xasaanadii haysta ay qaadaa. Waxaana soo oga kiiskaasi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Si temporary baa markaa xasaanadda looga yara qaadayaa, kiiskiina markaas lagu qaadayaa. Waxaan qabaa xukuumadda Somaliland marka kiisku ku caddaado, dee madaxweynuhu inuu go'aan ka qaadanayo nin dembiile ah.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.